Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggii ayagoo Masagawaa iyo Galcad xuraynaayo inta lugahoodii ku waay, haddana in isbitaal la geeyo ama Ilaahay kuuma diidee ee daryeel loo fidiyo iska dhaafay, mushaarkii ay qaadanayaan 200 haddana laga xiroo la yidhaahdo, war intaad lugta laheedan ku rabna horta xabadu makugu dhacday, 200 xataa annaga qaadanin, naga tag. Ninkii dhammaayo xildhibaanka ahaay oon ku tiiriya tacabeelnayn oo block saaro, block. War 110-kii ku doorataan nahay niyo, 110-kii ku dooratay aan nahay, kuwayna lugahaya gacmaha la iska dhaafe, kii baahi gooniya qabo xabba loogu saarta. Walaalo, shalay ma hayno wixii wareegga koobaad codka lagugu shubaayo oo la dhahay waa waxa waayeen kursigu intuu joodare noqo lahaa saan ha yeelo. Kursigiina wuxuuba iska noqdaba hadda staff, joodarigaaba fiicna oo lagu jiifanayba hadda staff intaan ka raacnaa bistoolada too dharcada oo haddana xildhibaana. War 110-kii ku dooratay waayin dadku, Ilaahay kuuma diidee, qof indhaha iyo lugaha iyo gacmo u fayooyin iska dhaafe, kuwii Galcadii Masagawaay ayagoo madaxweynahaas qaacinka oo filada ku jira deegaankiisa uu xuraynaa lugtii markay jabtay ayagoo gaari gacan ku socdo Ilaaha keenay la yidhi intaad lugta laheedan ku rabnee naga tag. Adigiina markuu kusoo wacay uuna wax kale kaa codsan uu ku yidhi war mushaarkayga bas halay furo, wax kale ma rabee, aad block saarto. Ilaaha idinku dhaariye walaalayaalow, fiidiyowga ila dhammaysta.
Qabtay un baan ku rabnay, mar haddaad luga beeshay iska bax orday. Waa in salaam Soomaaliya meel walba adduunka joogtaan. Soomaaliya waxaan rabaa maanta arrin aad iyo aad ii xanuujisay oo i taabatay oo muddo aan la aamusnaa inaan maanta idinla wadaago. Waxaan iga codsanayaa qof waliba oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed sheegta oo diir naxa oo ku yaalla, waxaan ka codsanaya videoga inay isha share gareeyo, qol walba ku share gareeyo. Waa iga codsi aan videogan rabaa inaan uga baahiyo xildhibaan Sanbaloolshe oo muddo aan baryay aan lahaa xildhibaankii waxaa tahay beesha aan ka dhashay kursiga ku matalo. Waxaan kaa codsanayaa aan dhahay muddo dhan inaad dowladdu xaqayga iga soo dhiciyo. Markaan ka waayey heer wuxuu gaaray inuu block isaaro. Ma bal adinkaan shacabka Soomaaliya adinkaan idin weydiiye, kaas xildhibaan ma naga raaca? Marka xildhibaan aniga ma raac ninka maanta anoo saa arti u oo wheelchairkaa ku fadhiyo naafo ah yiri waxba kuuma qaban karo, blockna isaaray. Bal ma da cid kale waxu qaban karayaa? Ma cid kale waxu qaban? Anoo askari Soomaaliya qaranka Soomaaliya u dhaawacmay oo intuu baxo warqadayda intuu qaado, dowladdu waxay tiri aniga xaquuq iguma liiday tiri dowladdu, xaquuq iguma liiday tiri, mushaarka laga goostay. Anoo mushaarka laga goostay, caafimaad la'aan ah, daryeel la'aan ah, intaa haysanin aan barye aan waxaa idhi dowladdan daryeel iyo caafimaad iyo geyga dowladdan meelaha ii saartay ee dowladdan iga soo dhici xaqayga asoo intii ii waayey baa haddana waxaa idhi xaquuqdii aan lahaa bay dowladda iga goostay, haddana iga soo qaad. So xaquuqdii haddana markaan sheegay block booba isaarayba. Aniga ma dowlad baa anigu isma milihiyo shabaab wax ku yeelan, dowladda wax yeeshanaysa. Bal waayo aniga dowladda waxay igu qaban weysay? Askari waxaan ahay qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay, cadowga Soomaaliyeed naafeeyeen, dalkii xataa kuma noqon karo oo dalkii aniga way raadsanayaan. Shan jeer baan sigtay oo waxaan ku yidhahay soo weerareen saldhig, xitaa anoo ku jiro xitaa saldhig gudihiisa ugu soo weerareen cadowga. Aniga maanta saan yeelay. Hadda waxaan joogaa dal qurbaa, Turkigaan joogaa, caafimaad la'aan ay igu haysato, daawo la'aan baa igu haysato. Waxaan ku yidhi kirada guriga xitaa barta TikTok yidhahda xitaa aan ka tugsado aan yidhahda wax iga qabta dadka Soomaaliyeed. Bal anoo askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed maanta wheelchairka ugu fadhiyo inaan TikTok ka tugsado ma idila qurxanta shacabka Soomaaliyeed? Idinkaan weydiiyey, madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay ama iska dayacnaaday mushaarkayga waa helay, laakiin Xasan Sheekh markuu xilka qabtay waxaa xitaa la yidhi maba hidba askariba ma hidbo, adiga inta lugaha qabtay un baan ku rabnay, mar haddaad luga beeshay iska bax orday. Ma shacabka Soomaaliyeed arrintaa ma i qabataa? Waxaana idiga codsanayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh hadduu diir naxa uu leeyahay oo u naxayo awlaadiisii iyo ubadkiisii oo u naxayo askari Soomaaliyeed, waxaan ahay qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmo lixaadkiisa u beele, inuu xuquuqdeyda iisoo dhici. Ra-iisul wasaare Xamse asagana waxaan ka codsanaya xuquuqdeyda asagana meel ii saaro, maadaama aan ahay askari Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay. Intaas aan aamusnaa aan hadli waayey. Maanta markii layga jarto mushaarkii, xildhibaankii beesha igu matalayay kursiga igu matalayay inuu block isaaray baan intaas caawashadaas ay soo fadhiisatay. Madaxdan ka codsanaya adinkana videoga ay share gareeya, aad baan u mahadsantahay. Videogana qof walba wuu qaadan karaa, pagekiisa wuu soo dhigin karaa, waana fasaxan yahay. Anigoo Facebook lacag kama raadinayo.
Hadda kuwii baahiyaha gaarka qabaaba saas loola dhaqmo, block la saaree. Mugga annagu haddaan dadkii lugaha qabaynahay, xildhibaan noo maqano wax noo qabanaa maa jiro. Dulmi cad waayin. Maalin kastana ciidamada Soomaaliya waxaan uga digaa, wallaahi kii dhima diidane meel cidlaha looga tagaa. Waa u jeedeen wiilkaas, waa Galcad iyo Masagawaay halkuu lugihiisa ku waayay.
Kadibna dowladdii mushaarka xataa ka jaratay. Waxaa la rabay in diyaarad lagu qaado oo adduunka meesha ugu caafimaadka fiican la geeyo oo mushaarkiisa la siiyo oo ilmaha iyo xaaska laga warqabaa la rabay. Intuu mushaar u lahaa laga jartay. Xildhibaankii dhammaayne asoo dad kale raali gelinayo oo ninkii baloog saaray. Ceeb looma dhinto. Ninka marka nin baahi gooniya qabo baloog saaray, annagu hadda maxaan ka sugaynaa? Xildhibaanaan leynahay maan dhihi karnaa? Xildhibaanaan leynahay maan dhihi karnaa? Waree, markii lagu dooranayo 101-ga qofood jife ahaayeene, ma Soomaalida la raali gelinayo afhayeenka loo yaho ay ahayd? Waa may, ma ahan. Marka kuwii kusoo doortay inaad iskala weynaatood baloog saarto ma ahan inaad baloog saarto. Qof kastoo maanta fayooba oo ciidan kusheega ka mid ahune wiilkaas ha ku quus qaato. Haddaad dhimatana laguma baahno, haddaad jiis noqotana laguma baahno, adigay kuu taala. Nin walba madaxaad miirax ku xira. Meesha mooryaan qarana qabsatay. Waa arkaysan inay naago uur leh dariishada ka gelinayeen, kadibna ay inkiraayeen. Wax meesha yaallaa ma jirtee. Nin walbo inta beer lagugu fasho yaanan mataqaanay hadhowne xildhibaankaadu inuu ku balooga aynu kula gaarin. Waxaad samaysaan, degaan walba dhibaatadu waa taallaa. Dadkan degaanadooda loo xuraynayo oo maalin kasta lagu dhimanayo, lagu dhaawacmayo, faraha laga qaada. Nin walba gurigiisa ha yimaado, hooyadiis iyo aabiis canjeerada hala cuno.